Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa wadadaada guusha. Haddii aad tahay qof haan weyn oo aad leedahay hadafyo iyo riyooyin waaweyn oo aanad weli gaarin, waxaa laga yaabaa inaad ogaatay adeega iyo dhibaatada taala wadada guusha, isla mar ahaantaana aad xaqiiqsatay inay ka duwan tahay sidii aad u malaynaysay. Waxaa laga yaabaa inaad xaqiiqsatay in xumada iyo xanuunka aad kala kulantay ay ahaayeen wax loo dulqaadan karin, noloshana ay aad ugu qadhaadh tahay sidii ay ahayd. Haddii dhibtani ku heshay, uma baahnid inaad warwarto. Wax kaliya ee aad u baahan tahay baa inaad wax badan ka ogaato dabeecadaha wadada aad doonayso inaad marto, si aanad ula yaabin waxyaabaha aad kala kulmayso ama aad ku wajahayso wadada aad doonayso inaad ku guulaysato. Waxaynu bilownaa socdaalkeena inagoo dhinaca fiican wax ka eegayna. Ka hor inta aynu bilaabin inaynu u dagaalanno hadafyadeena, waxaynu badanaa ka fikirnaa dhinaca fiican. Sababtan waa inagoon weli la kulmin wax caqabado ah amase aan fikir ka haysan dhinacyada xunxun ee guusha. Badanaa inaynu dhinac fiican wax ka eegnaa waa wax ina siiya tamarta aynu u baahannahay si aynu u bilowno dhaqdhaqaaqeena ku wajahan hadafkeena. Dhibaatadan waxay tahay inaynu tamartaas lumino marka aynaan filayn inay wax dhacaan, sidaa darteed aynu u lumino dhiiranaanteena ama niyadjabno, kadibna aynu halkaa ku joojino iskudaygeenii. Haddii aad doonayso inaad si gool ah u gaadho dhammaadka socdaalka hadafkaaga, waa inaad ka warhaysaa qiimaha aad doonayso inaad ku bixiso si aad u gaarto hiigsigaaga iyo himiladaada.